Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba oo si toosa idinka imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aynu ku falanqayn doono dilkii maanta ka dhacay koonfurta magaalada Minneapolis, kaasi oo ciidamada ICE ay u geysteen nin lagu magacaabay Alex Pretti, ninkaasi oo da'diisa lagu sheegay inay ahayd 37 jir, isla markaasina ahaa nin kalkaaliye caafimaada oo ka shaqaynayay qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka militariga soo howlgabay lagu daaweeyo. Haddaba barnaamijka ayaynu arrintaasi ku falanqayn doonaa, dilka ninkaasi waxa keenay, wararkii ugu dambeeya ka soo baxay, hadaladii laga yidhi iyo khaasatan go'aamada ka soo baxay madaxda gobolka Minnesota ee laga yaabo maalmaha soo aadan in ay saameyn ku yeeshaan dadka ku dhaqan gobolka Minnesota, cabsida laga yaabo inay bulshadeenna la soo gudboonaato iyo sida ugu muhiimsan ee dadkeennu arrimahaasi ay kaga foojignaan karaan. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ka tirsan aqoon-yahanka iyo culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay safka hore kaga jiray sidii bulshadeenna loogu wacyigelin lahaa wakhtigan xasaasiga ah, siday ugu noolaan lahaayeen, isla markaasina ay xuquuqdooda u difaacan lahaayeen iyagoo sharciga dalka aan jabinaynin, kana mid ah muwaadiniinta ku dhaqan wadankan ee dhalashada Maraykanka.
Iyo dhammaan daawadayaasheena.
Aad iyo aad waan kaaga mahadnaqaynaa waktigeena, waktigaa qiimaha badan oo aad qayb naga siisay, iyadoo daal badan uu jiro oo aad ilaa iyo saaki arrimahan ku jirteen. Shalay banaanbaxyo xooggan oo gobolka ka dhacayay aad qayb ka ahayd. Banaanbaxaasi iyo waxyaabihii bulshada Minnesota ay shalay sameeyeen oo quruxda badnaa dabcan waxaa haatan hareeyey dilka ninkan Maraykanka ee maanta lagu dilay magaalada Minneapolis. Bal marka ugu horreysa waxaad faahfaahin guud naga siisaa dilka ninkan siduu u dhacay iyo ilaa iyo hadda waxaan ognaa.
Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Mascadde, sida aad sheegtay ama dadkuba ay ogyihiin, ninkaas waxaa la dilay saaka subaxdii, arooryadii hore, 9-kii subaxnimo meelahaas ayaa la dilay. Waxaana lagu dilay xaafadda South Minneapolis ama koonfurta magaalada Minneapolis oo wada naqaano, areada 26-ka iyo Nicollet baa lagu dilay. Waxaa jirta sida ay ICE markay bilaabatay inay dadka ay mataqaana ay weerarto ama ay dadka qabtaan, waxay ugu yeereen dadka sharci darrada waddanka ku jooga. Community-ga ama jaaliyadda reer Minnesota oo aan markaas ahayn keliya dadka markaa la raadsanayo, weliba u badan community-ga yacni citizenska ah ama dhalashada kule, ama caddaan ahaadaan ama keyrkood ahaadaan, waxaa jira is-abaabulo badan oo ay sameeyeen oo xaafad xaafad ah, oo marka meeshii ay maqlaan inay ICE joogto ama ay dadka xireyso ama ay weerareyso inay isu soo sheegaan.
Dadka indhayaasha loo bixiyey, observers.
dadka indhaindheeyaan ha Indhaindhayaasha, observerska loo bixiyey.
Waa gartay.
Marka ninkan dadkaas meesha iskugu yimid buu ka mid ahaa, observer buu ahaa. Marka sida fiidiyoyadana ka muuqata, akhbaartana aan ku helaynay, wuxuu ka mid ahaa, wuxuu isku dayay inuu gargaaro qof la xiraayay ayuu isku dayay inuu gargaaro. Markaas ayagina isagina waxay damceen inay xiraan. Marka waa tii dhulka ayay la galeen sida fiidiyoyada ka muuqata. Kadibna dhowr nin, ilaa lix nin baa la sheegaa inay iskugu tageen. Kadibna way dileen, iyagoo weliba dilka u raaciyey dil markii hore jukeyn iyo gacan iyo feer iyo aad arkaysid.
Sida kaamirada ka muuqato.
Ha, sida kaamira ka muuqato. Kadibna ilaa 10 xabadood baa la sheegaa inay ku rideen.
Waxa ku dhacay nambarka tirada xildhibaan
inay ku rideen inay ku rideen baa la sheegay ilaa 10 xabadood.
Waa gartay.
Laakiin dabcan isla markiiba Inta ku dhacday ma garanayo.
Inta ku dhacday lama sheegin.
Laakiin dabcan xabadahaas qaar baa ku dhacay ugu yaraan. Waana isbitaalka markii la geeyeyna waxaa la yidhi waa uu dhintay.
Taliyaha ciidankaaba xaqiijiyey.
Yaa xaqiijiyey, ha.
Waa gartay. Laakiin dhinaca dowladda Maraykanka waxa ay tilmaantay in ninku uu hubaysnaa, uuna khatar ku ahaa ciidamadooda oo meesha baaritaan ka waday. Laakiin muuqaalada soo baxay markaad aragtay iyo hadalka ka yimid dowladda, sidee wax kugu muuqdeen?
Hortay dad badan baa hubka haysta oo sifa sharci ah ku haysta waddanka. Hubka waad qaadan kartaa. Concealed weapon baa la dhahaa, hub la qarsaday baa la dhahaa. Hadduu marka sharci ku yahay oo sifa sharci aad ku qaadatay oo aad soo heshay laysan aad u haysatid, kadibna aad soo iibsatay, waad haysan kartaa, adigana waa wadan kartaa, baabuurkaa gashan kartaa, gurigaa ku haysan kartaa. Marka ninkan wuxuu ahaa hub noocaasoo sharci ayuu haystay. Wararka sida muuqata iyo sida ay caddeeyeen Dadka dowladda u hadlay ay caddeeyeen, gaar ahaan dowladda gobolkan ka hadlaya. Marka lama soo bixin hubka, intuu xabad la soo baxay lama soo aadin, sida ka muuqata kaamerooyinka iyo sida mataqaanaa ay sheegeen dadkii mataqaanaa u hadlayay, Horjoogayaasha ahaa.
Horjoogayaasha.
Markay laakiin hubka asaga ayaa watay sida la xaqiijiyey. Booliiska Minneapolis oo kale ay xaqiijiyeen hubka asagaa watay, laakiin ma uusan la soo bixin. Dhulka markay ku dhufteenna waa ay toogteen. Marka waxaa jira laba ra'yi ayagu ay leeyihiin hubbu watay, qaar waxay leeyihiin hubbu la soo rabay in la soo baxo ama qofku askarigu qabsan rabay. Waxyaabahaas waa ku tiri kuteen, laakiin waxaa cad oo muuqaal cad ilaa hadda ninkan in uusan hub la soo bixin, in la qabtay, dhulka lagu tuuray, iyada oo dhulka lagu hayana in la toogtay, Ha.
Muuqaalada la hayo ilaa hadda. La toogtay. Meeyarku dabcan iyo guddoomiyaha gobolka iyo weliba xubno ka tirsan aqalka sanadka ee xubnaha ku matala gobolka Minnesota aqalka sanadka, sida Amy Klobuchar iyo Tina Smith, dhammaantood waa ay ka hadleen arrintan, siyaabo kala gedisan ayayna u hadleen. Bal maxaad nooga sheegi kartaa waxa dhankooda ilaa iyo hadda ay sheegeen?
Horta runtii aad bay u cambaareeyeen, waana markii aan arkay ugu horreysay oo muddo aada u kooban dhammaan dadkii statekan iyo magaaladan madaxda u ahaa ay sidaa u hadlaan, oo weliba saddex meel oo kala duwan ay ka hadlaan. Markii u horreysay waxaa hadlay meeyarka magaalada Jacob Frey iyo booliiska ayaa hadlay, citygii macnaha ama magaaladii Minneapolis. Marka ku xigta waxaa hadlay governorka iyo ninka u qaabilsan nabadgelyada stateka oo dhan, Department of Public Safety baa la dhahaa, waa wasaaradda ay leedahay gobolka uu leeyahay oo yani nabadgelyada guud ka shaqeeya.
Waa garta.
Waxaa ku soo xigay haddana madaxdii sanadka sida maxaan ku idhahdaa Amy Klobuchar iyo Tina Smith iyo maxaan ku idhahdaa representativeska qaybo ka mid ah sida Perry McCollum oo kale. Waxaa kaloo sidoo kale isla meesha haddana mar kale ka hadlay Mayorka magaalada.
Mayor.
Marka runtii weli maanan arkin qadiyad intay dhacdo degdegtaas qaybihii dowladda gobolka oo dhan
Ay degdeg u hadlaan.
yani ay wixii Matalaya ay ka hadlaan, oo haddii ay noqon lahayn kuwii gobolka madaxda ka ahaa iyo kuwii gobolka u matalayay Dowladda federaalka.
dowladda federaalka. Marka hadalkooda maxaa ugu muhiimsanaa oo sheegay?
Hadalkooda waxaa ugu muhiimsanaa cambaarayn kow, inay dalbadaan in ICE laga bixiyo waddanka. Si runtii si aad u kulul bay u hadleen. Aadna waxay u xoojiyeen in ICE aysan nabad keenaynin. Ilaa waxay dhaheen, ma og tahay, waxaan soo celinaynaa nabadgelyada gobolka ahayd, criminaliska iyo dadka dambiilayaasha ah ayaan qaqabanaynaa bay ahayd.
Ayaan qaqabanayna.
Laakiin hadda waxaa loo caddeeyey in ayagu ay yihiin waxa crimeka magaalada ka sameynaya yaa loo caddeeyey. Laba toogashaa ka dhacday ilaa hadda inta la xaqiijiyey.
Saddex weliba.
Ha, saddex.
Midaan loo dhimanin.
Ha, midaan loo dhimanin, ha. Yacni labada loo dhintay iyo midda aan loo dhimaninba ICE baa geysatay.
Waa gartay.
Marka nabadgelyo xumo inay kusoo kordhiyeen gobolka ayaa runtii aad xoogga loo saaray, ha.
Waa gartay. Ninkan hadda la dilay ugu dambeeyey ee Pretti, oo sida aan hordhaca barnaamij ku sheegnay ahaa nin kalkaaliya caafimaada oo qeybta gargaarka degdega ee cisbitaalka VA da ee dadka wadankan usoo dagaalamay lagu daaweeyo ka shaqaynayay, iyo dabcan gabadhii ka horreysay Renee Good oo iyadana ahayd hooyo saddex caruur magaaladan lagu dilay, dad caadi ah oo shaqaysta oo taxi payers oo dee dadka Maraykanka la yidhaahdo ha lagu dayda ay ahayn dadkii la dilay, dad criminal ama soo galooti midna ma aanay ahayn. Marka labadoodu muxuu kala duwan yahay dilkooda markay noqoto saameynta iyo fal celinta ka imaan karta?
Labadooda ma u malaynayo dhinaca saameynta iyo falcelinta weli waa u joognaa, oo horta waxaan filaynaa saameyntii ay yeelatay gabadha dilkeeda mid aanan ka yarayn inay dhici doonto hadda. Laakiin labadoodu wax maanta ay ku kala duwan yihiin, horta waa isku da, saa la socotid.
Waa 37 jir.
Waa 37 jir. Labadooda waa caddaan. Labadoodaba dad taariikh mataqaanaayey criminal ahoo waddanka dambi intay ka galeen ama la xiray ama ma lahan.
Criminal, oo dembi
Ninkan wuxuu ahaa nin nurse asaas sheegtay oo shaqaysto oo mataqaanaa weliba isbitaalka VA da la yidhahdo ciidamada Lagu daweeyo ka yimid.
ciidamada lagu daweeyo.
Dariskiisa hadda waatay ka hadlaysay oy dhehaysa nin fiican baa uu salaami jiray, fence-iga xaggiisa markuu soo maraayo ayuu islaami jiray, waatay leedahay. Kolley warar badan baa soo bixi doona, laakiin inta hadda aan ognahay dad caadi oo noloshooda raacda, laakiin dariskooda u soo baxay oo yidhi, war dariskeenna Xirxiridda iyo qamcinta iyo madax caburinta ka daaya. Dadkan waa dad mataqaan nolol haystay ahayn.
Weliba Weliba sida muuqatay, Yuusufow, marka uu dhimanayay ama la tooganayo, wax yar ka hor, daqiiqado ama sakano ka hor, laba qofood oo ay ciidamada ICE-ku eryanayaan ayuu gabaad iskaga dhigayay oo wuxuu ahaa isagoo weliba wax duubaya, ninka celinaya.
Waa saas.
Then kabacdi baa inta ayaga laga soo jeesto isaga si qadarta meesha ka muuqatay iyo in malagiisu sida uu darbe u yimid.
Baa isaga lagu soo jeestay, Aad iyo aad, aad iyo aad. Uu kusoo galay, ha.
Marka dadkan maalin walba laqa qabanayay immigrantiga ah, waxaa muuqata in iyagu aanu ku dhacaynin dhibku hadda, oo dadka la dilaayo ama ilaahay hadda la dilay aanay iyaga ahayn. Dadka u dhinta baan ka hadlaya, inkastoo ninka kaloo la shoot gareeyay lalahaa Venezuela asalkiisu kasoo jeeda, laakiin dadka ilaahay hadda u dhintay arrintan inay yihiin laba qof oo cadaana oo Maraykana oo waddankan u dhashay kuna dhashay. Marka arrintaasi fariinta ay diraysaa waa maxay? Maxay leedahay? Maxaa laga qaadan karaa?
Horta waxaa laga dheehan karaa ugu weyn, saad la socoto, barnaamijka markii la bilaabayay waxaa lagu bilaabay Soomaali dembiye badan waddanka gobolka ka galay oo sharciga jebiyey ay oo mataqaanaa sida dhinaca kalena ah dadaana sharci lahayn oo soo galooti aan sharci lahayn ah baan soo qabanaynaa, gobolka Minnesota nadiifinaynaa.
Iyo guud ahaan dad khatar ku ah amniga
Haa, dad khatar ku ah amniga waddanka yaan soo qabanaynaa. Barnaamijka saasuu ahaa. Hadda wuxuu noqday dadka reer Minnesota oo yidhi maya, dowladda federaalka, dadkan aad leedihiin waa dambiilayaal ma ahan. Dadkan aad leedihiin sharci ma haystaan, sharci way haystaan.
70%, 90%
90 iyo ziyaado, haa.
Waa dad sharci ah.
Dad sharci haysta weye. Dadkan aad leedihiin waa dad xun, annagay dariskeena yihiin, annagaa taageersan, annagaa wada shaqayna, annagaa iskoola wada aadna, annagaa ka soo horeyna. Marka arrinta waxay tusinaysaa yani annaga noo markaana martaan Ayaa ayaga u tegaysaan.
ayaa igu tegaysaa.
Marka arrintaasaa ka soo baxday. Arrintaana runtii dowladda dhexe ama dowladda federaalka waxay ku noqotay, cafan, lama filaan. Lama filaan bay Haa, lama filaan bay ku noqotay.
Laf dhuun gashay. Waa gartay.
Sababto tahay waxaa la filaya marka hore in si sahlan Soomaali keliya loo ugaarsado iyo soo galootiga, inta kalena ay u sacbiyaan.
dad loo qaban Arrintaa ma dhicin.
Ma dhicin. Marka oppositekeedaa dhacday arrinta. Marka dowladda federaalka ee la qilaadahay oo hadda Trump ilaa hadda uu ka xanaaqsan yahay uu qaadan la'yahay waxaa waa how come aa u taageeraysiin dadkan aniga amaradeedana uga hor imaanaysaan?
Waaya. Maalintii ciidamada ICE lasoo diray ilaa iyo maanta inta ka dhexaysa, madaxda gobolku, xeer ilaaliyaha, meeyarada, governorka, senatarada, qaar ka mida representative kuwa dimuqraadic, intuba waxay ku celcelinayeen in ciidamadaas ay ka baxaan, inaanay la shaqayn doonin, in dadkan soo galootiga ah ee dadka waddanka degan la ugaarsanaya aanay sax ahayn. Waxyaabahaas aad ugu soo celceliyeen. Marka laga yimaado in la hadlo, laba qofoodaa la dilay, weli ciidankii ICE ma aana bixin, 3500 dad Dad lagu qiyaasaa aad joogaan.
Ayaa joogta.
Waxaa kaloo la sheegayaa in suuragal tahay in lasoo kordhiyo. Mar kasta oo guddoomiyaha gobolka uu hadlo, wuxuu aad ugu celceliyaa magaaladiina ha iska gubinina, ha u sahlinina in ay mataqaanaa dowladdu ay marshal law soo rogto, waxyaabo noocaas ama dhib noocaas arrimo noocaas aad looga hadlaya.
Dhib hore la ay geysato, haa, waa sax.
Marka laga yimaado hadallo iyo inay sidaa u hadlaan, awoodtaa ka badan ma leeyahay ee guddoomiyaha gobolku oo arrinta kaga horta?
Horta saad la socotid, gudoomi markay timaado national issueska, guddoomiyaasha goboladu awoodooda way xadidan tahay. Waddanka waxaa madaxweyne ka ah madaxweynaha federaalka. Wasiirada rasmiga ana waa wasiirada mataqaanaaye federaalka. Ciidamada rasmiga ana oo waddanka dhan ka mas-uulka ana waa ciidamada federaalka. Ciidamada marka waxay ka mid ciidamada federaal awey. Marka guddoomiyaha gobolku kama saari karo, booliiskuna shaqadooda kama joojin karo, laakiin qaab sharci ah ayaa ayaga laftooda waajib ku ah inay u sameeyaan waxay sameynayaan. Hababkan marka hadda socdo sharci ma ahan. Ma ahan. Marka waxaa dhici doonta in maxkamadda la isla aado. Hadda waad ogtahay waa la dacweeyey. Berri oo Isniin ah, 9 o'clock subaxii, maxkamad waxaa dhici doonta case uu gudbiyey Attorney Generalka Keith Ellison ayaa maxkamadda South Minneapolis ka dhici doonta, federal courtiga, oo ah ICE ha laga bixiyo waddanka.
Waa garta. Yani gobolka.
Gobolka ha laga saaro, cafwan, gobolkan ha laga saaro.
Marka maxkamaddu maxay dhihi doontaa berito ama ma limit garayn doontaa? Marka maxkamadaha la isla aadaa, laakiin maxkamaduhu hadda maanta waxaa jirto, tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, waxaa jirto in uu madaxweynuhu joojiyey caawimaadii dadka baahiyaha qabay ee la caawin jiray Lacagihii dowladda ka imaanaya inuu ka joojiyey gobollo iyo magaalooyin asaga ay ishayaan oo magaaladan ay ka mid tahay Minneapolis.
Lacagihii dowladda ka imaanaya. Dimuqraadiga.
Hadda dimuqraadi yihiin.
Magaalooyinkooda.
Waxaa la xukumay in uusan samayn karin, Uusan joojin karin, waa loo fasaxay waxoodii.
Joojin karin. Waa gartay.
Marka wadanka marka ay waxaasoo kala dhacaan, maxkamad baa la isla aadaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, awoodda ay leeyihiin waxaa waaye in aysan la wadaagin akhbaartay u baahnaayeen.
Xog aysan siin.
Xog inaysan siinin, taasna awood bay u leeyihiin.
Arrintu aad uga cabanaya madaxweyne ku-xigeenka
Yes, arrintu madaxweynaha aad uga madaxweyne ku-xigeenka ka cabanayay ilaa xogtay dadka ku dhibaataynaya. Arrinta labaad, saddexaad waxay ahayd oo weligood ay ka wada shaqayn jireen oo hadda taagan, in local officialski aanan loo ogolayn. Waxaa la yidhaha Department of, waxaa jirta qayb la yidhaha Bureau of Criminal Apprehension, waa BCA baa la dhahaa.
BCA, qaybta dembi baarista.
Waa dembi baarista gobolka. Waa dembi kasta iyagaa baara. FBI da lama shaqayso oo wixii dhacay oo kale kalama shaqayso. Booliiskii iyo booliiskan ma wada shaqeeyaan.
Weli maanta waxaa dhacday, haddaan halkaas ku daro, warbaahinta Maraykanku siday tabinaysay, markii waxaa dhaceen qolada BCA da inay meeshii tageen, kabacdina ciidamada ICE way u diideen, kabacdi ay noqdeen maxkamad warqad ka soo qaateen, haddana iyagoo maxkamaddii warqadooda wata Haddana loo diiday.
Loo diiday.
Marka wixii halkaa ka dambeeya ma garanayno meesha ay laakiin arrinta noocaas.
Ma waa arrin Waa arrin adag. Horta sharciyo badan ayay jebiyeen dowladda maanta jirto, waana arrinta documentation baa socda, documentation, qoraallo, in wax walba la kaydiyo, la qoro wixii la dilay, wixii la dhibaatay. Hadda waxaad ka dhawaajisay inay laba qof dileen, laakiin dilka marka laga soo tago, communitygana dhib badan bay u geysteen. Dad baa la garaacay, dad baa la xiray, dad baa dhulka lagu jiiday, dad baa aad loo dhibaateeyey. Communityga Spanishka kale aad baa loo dhibaateeyey, dhib weyn baa runtii la geystay. Marka dhibkaas waxay awood u leeyihiin dowladdan gobolka inay dhibka inta document gareeyaan, hadhow laguna dacweeyo, maxkamadda lagu saaro.
Waa gartay. Oo arrintaasi maantana mar uu hadlayay guddoomiyaha gobolka wuxuu aad dadka reer Minnesota ugu ammaanayay, inkastoo ay dhib badan tahay oo ay dhici karto mararka qaar sida Brady oo kale in la isdili karo, in haddana ay wadaan duubista iyo in ay fiidiyoyaasha muuqaalada ay duubayaan inaanay joojinin, muuqaaladaasina ay yihiin waxa keeni doona berito waxyaaba fara badan markay dowladdu inkirto in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo sidaanay wax u dhaceen. Hadda sida marba marka dambeysa muuqaalada soo baxaya oo angalada kala duwan ay tilmaameen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqan gobolka Minnesota, inkastoo badidoodu ay sharci leeyihiin, haddana sida mararka qaar dhacda dad sharci leh ayaa lagu gafay, qaarkood la xirxiray, qaarkood si ma taqaannaa bini'aadamada ka baxsan loola dhaqmay. Haddana arrintan waxaa soo korortay in dilalka ay sii badanayaan, banaanbaxyo kale ay dhici doonaan. Qofka Soomaaliga ah ee sharciga haysta ee waddankan ku dhaqan isu arka in mararka qaar uu la murmi karo ama la doodi karo ciidamada ICE oo kale, maxaad kula talinaysaa?
Walaa horta arrintu qaybna waa qayb talooyin guud, qaybna waa qayb legal iyo qareen iyo sharci yaqaan u noqonaysa. Wixii shareen qareen iyo sharci yaqaan waddankan u noqonayso, qareenadan u daynaya. Aniga fiilkayga ma aha, laakiin wixii talo guud oon maanta ognahay, kow horta dadka reer Minnesota ee ah sharciga leh waxaa loo ogol yahay inay mudaharaadaan. Way mudaharaadi karaan, xataa kuwaan sharciga lahayn way mudaharaadi karaan. Mudaharaadka iyo free speech waxa la dhaho cidna looma diidi karo waddanka. Laakiin waxay hadda u sahlan tahay dadka sharciga leh, gaar ahaan dadka baasaboorka haysta ama citizenska ah. Waxaad ogaataa dadkeena dad badanoo waxaa jiro green card haysta, dad badanoo waxaa jira I-94 haysta, dad badanoo waxaa jiro maxkamaddu ay waqti u qabatay oo tiri magaaladaada gal, shaqayso, work permit baa la siiyey, shaqaysaa la yidhi, maxkamadda u imow berrito maalinta lagu baahdo. Dadkaasoo dhan bay qabanayaan. Marka Qaarna waa qabteen.
Qaarna waaba qabteen.
Marka waa sharci darro wey, waa la iskaga daba imaan doonaa. Walidaalika hadda dadkay qabteen oo intaas aan kuu sheegaya ah waa la soo daayey. Intooda badan intaan ka warqabo waa la soo daayey. Qofka marka ee ICE loogu talagalay asalka inay dhoofiso waa qof waddanka ka baxa la yidhi oo waddanku dhex jira weli, muddadii loo qabtay inuu kaga baxana dhaafay, iyo qof Asoo sharci weli aan haysanin, dembi galay, dembiyada la isku dhoofiye ah, oo asagana dhoofin u diyaarsan tahay. Dadka noocaasa horta loogu talagalay. Laakiin hadda waxaad moodaa in inta lasoo diray in la yidhi wax alla wixii aanan citizen ahayn soo qabta. See ku qabanaysaa marka? Waxaa ku qabanaysaa, ma u egyahay Soomaali, ma u egyahay Spanish ama Latino?
Faquuqa meesha uu ka imaanaya.
Faquuq Waayahaa faquuq rasmi ah wey. Marka dadkeenna kow horta in mudaaharaadku inay tahay sifo sax ah oo wax lagu bedelo, culaysna lagu abuuro. Xagga diinta Islaamkana, yacni haddii qofku uu u soo baxo inuu xuquuqdiisa raadsado, way u ogoshahay, oo mudaaharaadka iyo wuxuu ka mid yahay silmiga ah ama nabadgelyada, waxyaaba wax lagu bedelo. Wax badan baa waddanka lagu bedelo, waad ogtahay. Marka inay soo baxaan, gaar ahaan recordingka iyo duubidda, inay duubi karaan, laakiin naftoodana aysan halis gelinin, oo masalan aysan ICE, qolada ICE leeyahay Aysan u dhowaanin, oo distance fiican ay siiyaan oo ay ka duuban karaan.
U dhowaanin.
Kamerada hadda waa aragtay, waa la dhaweyn karaa, kamera casri ah jira. Inay xuquuqdooda raadsadaan, inaysan baqin, inay shaqaystaan, inay waxbarashadooda aadaan, inay noloshooda caadi u wataan, laakiin dagaal iyo wax tuur iyo dhagax tuur iyo buuq marnaba inaysan gelin.
Inay feejignaadaan.
Ha, inay ka feejignaadaan, yes.
Waa gartay. Waxaa jirta hadda ka hor markii George Floyd magaaladan lagu dilay in banaanbaxyo rabshado wata ay dhaceen, waana ta haatan ay inta badan ka digayaan meeyarka iyo governorkuba. Maadaama hadda qofkii labaad la dilay, sida maanta muuqatana dadku ay aada u caraysnaayeen, sunta dadka ilmaysiisa mararka qaar xataa state patrolku ay ku tuurayeen, muuqaalo qaaraan arkay. Carada noocaasihi maxaa ka dhalan kara?
Wallahi Mascadda, waa caradaasi dhibkeeday leedahay, dhib weyn bay leedahay, sababtoo ta dadku marka inta la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo ay qarxaan, waxa dhaca waa naqaanaa. Wadamadeena waxa ka dhaca waa ognaa, waa dad la caburiyey. George Floyd xilligiisana waa ognaa, waa dad la caburiyo, madaxa looga istaagay. Marka arrintaa horta cabsideeda leedahay. Ilaa hadda mudaahareedadu waxay ahaayeen kuwo nabadgelyo ah. Shalay mid baa dhaca, waad ogeyd, aad u weyn.
Ilaa 50,000 oo qof la sheegay inay soo
Ahaa ilaa 50,000 oo qof baa la sheegaa inay magaalada usoo baxeen. Hal qof laguma dhaawicin, hal dhiba kama dhicin, wax rabshada kama dhicin. Dadku saasay diyaar u ahaayeen, laakiin dadka waxa violentiga ka dhigayo waa ICE oo dadkii si cunfi ah kula dhaqmayso. Markay ilaa hadda waxaa moodaa mudaharaadyadu inaysan cunfi ahayn, laakiin cabsi way jirtaa ah wixii meeshan ka dambeeya in ay noqdaan wax cunfi ah in iyo dhibaato iyo gacan ka hadal. Laakiin dadkeena mar walba waxaan ku leenahay, dagaal iyo cunfi iyo rabshad ha ka qayb qaadanin, waayo maslaxadeenna ayay burburinaysaa. Shalay marka la yidhi Soomaaliha lasoo qabto oo dadkii reer Minnesota no ay ku dhaheen, sheekada way isbedeshay. Maanta sheekada waxay ku foorartaa reer Minnesota iyo ICE Oo dhan oo iswata iyo ICE.
Reer Minnesota iyo Oo dhan hadda.
ICE baa wuxuu noqday shaydaanka magaalada laga kari la'yahay. Awalna waxaa la rabay in laga dhigo shaydaanka magaalada laga joogi laaya inay Soomaali yihiin.
Toosh
Marka inaynan soo celinin sawirkii hore oo aan la dhihin Soomaali baa wax tuurtay, canug Soomaaliya waxaa leeyahay kan baa, inaysan dhicin, oo annagu aan noqono dad muslina oo si wanaagsan u dhaqma, waxay ka doodayaan si nabadgelya oo ka dooda.
Oo xataa hadalladu markay hadlaayaan marar badan waxaas aada usoo noqnoqota in dad culumaan oo kula kaftama hadalkan iyo dadka bulshada wax u sheega in lafteeda loo baahan yahay dadka ummadda wax u tabinaysa ee wax u sheegaysa ee dadka wacyigelinaysa in ayagu markooda hore ay iswacyigeliyaan oo hadallada xanafta leh ay ilaaliyaan.
Waa sax.
Oo mararka qaar ay dhici karto dad ehel ku ahaa ama saxaab ku ahaa dadku difaacaya inaad ku gefto oo kale, oo hadallo aanay u qalmin oo kale aad tidhaahdo oo kale.
Munaasab aanan ahayn. Aad ku tiraahdo, haa.
Marka dadkeenna dhinacaas marka ay timaado taxadarka iyo dhihidda hadalka iyo maxaad ka leedahay dhankaas?
Soomaalidu waxay dhahaan hadal aan laga fiirsanin iyo caano aan fiiqsi loo dhaminba feeray wax u dhimaan. Annagu meesha aan joogno aad baan ugu yarnahay, dad aad u yar baa nahay nisbada marka la fiiriyo. Waxaana nahay dad muslimiin ah. Muslimkana maxaa la rabaa? Inuu ahaado qof fiican, hadalkiisa fiican yahay. Ilahi wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnan", dadka wax fiican ku dhaha. Xataa ICE marka laga hadlaayo ah naga baxda laleeyahay, dad waxaan arkayay hadallo profanity loo cay ah oo ciyaal suuqnimo ku jirto, f words iyo wax lamida isticmaalaya.
Isticmaala.
Waxaasi qof muslima ma aha in afkiisa soo marto. Adigu waxaa la rabaa si kastoo midka kale u dhaqmo, adigu si fiican u dhaqmo. Saa darteed hadallada in laga fiirsado. Dadkan runta marka la sheego, dadka reer Minnesota waa noo gurmadeen.
Colorkay doonaan ha lahaadaan, weliba cadaanka ha ugu bataan. Waa noo gurmadeen, waana difaaceen, waa nala istaageen. Shalay ma 50,000 you think inay Soomaalidu inay kun ahaayeen? Uma malaynayo.
Yeah, aad u yaraan.
Inta kale ummad kale ay ahaayeen, caddaan bay ahaayeen. Marka dadka noocaasa waana fursad aan xataa diinteena ku gaarsiin karno, waa fursad aan isu sheegi kar u sheegi karno waxa aan nahay iyo wanaagga diinteena ay tahay. Marka aad baan arrintaas u adkeyn lahaa in hadallada aan ku hadlayno aan ka fiirsano. Hal xabaan ku gabagabaynaya arrintaa ku saabsan. Ilaahay wuxuu diiday in asnaamta la caayo. Maxaa asnaamta loo diiday in la caayo? Ilaahay bay caynayaan. Marka asnaamtooda la caadayay caynayaan, Ilaahay bay caynayaan. Sanam in la caayo, Ilahay in la caayo ma isku qalmaan?
Maya.
Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Hadalka kaa soo baxayo hadduu diintaada iyo dadnimadaada iyo mujtamacaada dhib u keenayo, Ha dhihin.
Hadhihin.
Hadal ka fiican baa heli karta.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa dhici karta in sida aad carabka ku dhufatay rabshada ay dhacaan oo ay mataqaanaa arrinta gadoodka iyo caradu ay meel sare gaarto. Dadkuna dabcan inay foojignaadaan iyo muhiimadda ilaah aad baad uga hadashay. Marka dhanka dowladda haddaynu fiirino, ilaa iyo hadda wax tallaabooyina oo la qaaday oo arrintaasi laga hortegaya ma jiraan? Waxaa la socdaa iyadoo marar hore guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay in ciidamada National Guardka loo yaqaano ee sida gaarka u tababaranaya militariga ah amniga ay sugi doonaan haddii loo baahdo. Arrintaas ilaa iyo hadda ma lagu dhawaaqay, ma la soo saaray, ma laga yaabaa inay ciidamadaasi magaalada soo geliyaan?
Aad bay ugu badan tahay ciidamada National Guardka inay lasoo daayo. Hadda waxaan maqlayay inta aan meeshan soo fadhiisanay in laba keenay oy joogaan meeshii maanta dilka uu ka dhacay oo Nicollet iyo 26ka labadaas wadda isku gooyaan. Markay arrinta National Guardka waxay ilaalinayaan waddanka inaan la burburinin oo businessyada iyo guryaha iyo aan waddanka inaan la burburinin. Waddanka aad buu muhiim u yahay. In annagu Soomaali haddaan nahay, annagaa naqaana burbur waxa uu yahay macnihiisa iyo wixii laga dheefay, guri la burburiyey iyo dad la burburiyey oo wadda la burburiyey, annagaa soo marnay.
Xataa kuweena hadda halkan businessyadaan kuleenba George Floyd waqtigiisa.
iyo kuweena halkan ka dhacay businessyada halkan aan kala George Floyd waqtigiisii Hanti beelay oo dukaamo dhan baa la gubay oo la baabi'iyey.
Dad badanaa ku hanti beelay. iyo Maqaayado iyo weliba.
Ha, markay arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa kaloo dhici karta dowladda dhexe lafteeda inay ciidanka soo dirto militariga baa dhici karta. Oo markaa militarigu uu inkastoo dhib badan laga yaabo inuu ka imaado, waayo militariga lasoo diraayo kama fiicnaan doono ICE, wuxuu qamcin doonaa dadka ama madaxa uga istaagi doonaa dadka reer Minnesota. Laakiin National Guardka wuxuu hoos yimaadaa governorka ayuu hoos yimaadaa. Marka ayaga waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan qalalaasa inuusan dhicin.
Qalalaasaha ay joojiyaan.
Marka waxaan filaynaa haddii yimaadaan xataa inay shaqo fiican qaban doonaan, insha Allah.
Mararka qaar dadkan waxaa muuqatay in waxyaaba aada u qurux badan ay sameeyeen marka laga soo bilaabo sidii uu u dhacay beegsiga Soomaalida dadka minority la beedsanayo iyo dilkii gabadhii Renee Good. Waxaan arkayay Soomaalida oo banaanbaxyada si nabad uga qayb galaya, meelaha ay dadku banaanbaxayaan ama meesha gabadh lagu dilo kale, iyagoo shaah iyo sambuusi iyo cunto qaybinaya.
Sambuus
Haddana dabcan nin kale ayaa isagana la dilo. Maantana qabow aad u daran baa jira. Dabcan maalmaha soo socdana ee berihiisaa dambeba arrintaas waa dhici doonaan. Soomaalida sidii lagu yaqaanay, maxaad u sheegi lahayd dadku hadday noqon lahayd inay dhinaca iskaa wax u qabsada si volunteer ay usoo baxaan, hadday noqon lahayd inay dadka dhinac istaagaan, maxaad ku oranaysaa dhankaas?
Hortay alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa dad fiican. Reerka reer Minnesotana aad bay fiican yihiin, waa dad aad u wanaagsan. Waxaa soo noqotay ama aad u soo muuqatay Soomaalinimadii iyo dadka Soomaaliya inay isu baahan yihiin oo mataqaanaa aysan dad kala jira aysan ahayn, dad wada jira inay yihiin. Saad sheegtay, markii dilka gabadhaas u dhacay iyo kadibba aad bay Soomaalidu qayb oga ahaayeen mudaharaadyada iyo ka hadalka. Waxaan kaloon qayb ka nahay isu soo baxyada markay imaadaan, dee annaguna waa ka qayb qaadanaa oo dhibka jira waa ka hadalnaa, gaar ahaan markay tagto xagga culummada iyo qolyaha diimaha markay isu soo baxaan, sidii shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba u dhacday. Shalay 5,000 oo sambuus baa hal group keliya qaybiyeen, meesha ka qaybiyeen. Markay waxay ku tusinaysaa inay yihiin dad martisoorka ku fiican. Gobolkana aad baa looga jecel yahay sida ay Trump iyo noo dhigayaan Iyo tiimkiisu ma aha, nalkama nacin, mana lakala necba State of Minnesota. Qofna dad neceb ma jiraan, haa, laakiin intan Soomaalida rabtaa ka badan. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan wanaagsan. Qof qof waa dhici karta inuu xaleeyo, laakiin waa dad dhaqan wanaagsan. Marka anu waxaan dhihi lahaa dhaqanka wanaagsan oo islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhisan oo lagu yaqaanay dadka Soomaaliyada wanaagsanaa ha la joogteeyo, hana la hormariyo.
Hala joogtay.
Waxaa weeye hadday noqoto wax siin, hadday noqoto mataqaanaa mudaaharaad si silmiya looga qayb galo, hadday noqoto in la caawiyo. Waxaa jira dad badan oo guryaha ku xiran oo dadkeennii ah iyo keyrkoodba, Isbaanishka laftooda, oo soo bixi waayey. Dadka in la caawiyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waa sadaqa iyo ajir iyo wax wanaagsan. Markii la mudaaharaadayana kelimad xunna la dhihin, laakiin si fiican looga qayb qaato. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ujeeddada la idinka rabo, nala ka rabo, in nala caburiyo. Inaanan yeelin in nala caburiyo, inaan soo baxno, inaan hadalno, inaan dadka la mid nahay, inaanan ka duwanayn. Laakiin rabshada iyo buuqa iyo gacanka hadalka iyo cayda meelaha ay ka jiraan inaan ka fogaano.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka intaanaan gabagabeyn, waxaan dib kugu celinayaa shalay oo aad xustay banaanbixii weynaa ee dhacay oo markii dambe conventionka laiskugu yimid aad ka hadashay, meesha lafteeda dad kaloo Soomaaliyan ay ka hadleen.
Saas.
Markaad aragtay tirada dadka iyo wixii isku soo baxay, ujeedadii lalahaa maxay ahayd, mase la gaaray?
Horta ujeedo badan baa laga gaaray, alxamdulilah. Waad og tahay oo ICE ma saari karno, laakiin waxaa laba ujeedaa laga gaaray. Dowladda federaalka oo ICE wadata inay khaldan tahay baa la caddeeyey. Yaa caddeeyey? Dadkii reer Minnesota. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in reer Minnesota u midaysan yihiin in aanan dadka ayaga ku dhex jiro oo Soomaalida iyo keyrkooda inaan la weerari karin, inay u midaysan yihiin arrinta ay diidan yihiin baa soo baxday. Aad bay marka runtii sawir aad u wanaagsan waa taan lahaa. Haddaad khudbada dadka duubayaad bay ahayd, khayr Allah ku siiyo. Waa taan lahaa dowladda federaalka sawir ha ka qaadato meeshan.
Haloo diro.
Ha, Kolley way fiirsanayaane, sawir ha ka qaataan.
Kolley way ogyihiin. waa
Marka dee sawirka waa soo baxay. Marka runtii wuxuu ahaa dilkan ninkan maanta la dilay baa daboolay ma ahane, wuxuu ahaan lahaa sheeko laga sheekeeyay ilaa asbuucyada soo socota.
Dilkan ma ku talagal miyuu ahaa? Sheekaas ma lagu daminaya?
Ma dhihi karo taas aniga, ma dhihi karo, laakiin maba damaysaba.
Waa gartay.
Ma damaysa hadda, waa kasii daraysa hadda.
Waa gartay, Dadka waxaan ku weydiiyey su-aashaas, inkastoo aan isan adiga jawaabtaada ahayn, laakiin hadal wuxuu ahaa aad meelaha qaar Aan ku arkay oo aan ka maqmaqlay oo leeyahay sheekadaas, laakiin de wax caddayn loo hayo ama aan anagu sheegi karno ama aan oran karno waa wax jira ma aha, Aad iyo
Hadda dowladda federaalka hadda ugu sii daraysa. La isu loo hadalhayo. Maya, ma aha. Maya, maya. Anigana ma filaayo, ma filaayo. Run ahaantii ma filaayo, waayo sida ninka loo dilay waa si cafawi oo qaab darro ahoo yani
Kibraani iyo awood muujin
ah ma aha, yani wax lasoo qorsheeyey ma muuqdin. Wallahu aclam.
Aad iyo aad. Sheekh Yusuf, aad mahadsantahay.
Allah yubaarik fiik, adaa mudan insha.